Waa kana, wallaahi bilaah ka walaa odayga waa daalan yahay, odayga naftaa ka dhacda, laakiin dhib ma laha, waa la geynaa, waa la geynaa.
Youtuberka weyne Asad Xaajiyow ayaa daqiiqado ka hor kasoo degay garoonka Aadan Cadde Airport, asagoo markaasi si aanan hore loo arkin loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Asad Xaajiyow, my brother, kusoo dhawow magaaladaadii, welcome. Asad Xaajiyow sida loo soo dhaweeyey efa ma dhicin qof caan ah oo sidaas Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow waxay ka saameyn badneed siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xitaa xilal madaxweyne u tartamaya xilligaas ayay tiisu ka saameyn badneed. Waxaas oo dhanna wuxuu ku kasbaday waxaa waaye waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin dadka aan kala qaadqaadin, waa nin Soomaali siday u dhan tahay ay hal u tahay.
Waa kana, wallaahi bilaah ka walaa odayga waa daalan yahay, odayga naftaa ka dhacda, laakiin dhib ma laha, waa la geynaa, waa la geynaa.
Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka, xitaa madax iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa markaasi garoonka ku sugayay si ay usoo dhoweeyaan. Sidoo kale kama marneen dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee youtuberada iyo tiktokleyda iyo dhammaan qof walba oo caan ah ee markaasi Xamar joogo iyo qof aanan caan ahayn. Intooda badan dadka caadiga ahna xitaa waxay soo buux dhaafiyeen garoonka, iyadoo markaasi meel la kala istaagan la waayo maanta.
Diyaaraddii waa timid, Asad Xaajiyo watay. Waxaa u taagan madaxda Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, sidoo kale de ilaa safkay loo imtixaan yahay. Oh my days, oh my days.
Qoraxdaa saas u kulul, dadkan waxay u taagan yihiin Asad Xaajiyo dartiis, waana dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Qof aan caan ahayn kuma jiro. Saaxiib, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Soo dhoweyntan run ahaantii waxay noqotay soo dhoweyn mucjiso ah oo aanan hore loo arkin. Xitaa iskaba dhaaf qof caan ahoo youtuber ah ama fanaan iyo waxyaaba noocaase, xitaa qof madax ah qaabka Asad Xaajiyow loo soo dhoweeyey maanta looma soo dhoweynin. Taasna waxay muujinaysaa run ahaantii in Asad Xaajiyow uu dad beertay, in dadka Soomaaliyeed qulubtooda uu hantiyey, waana sababta uu u yahay goodka youtuberada ama social mediahaba aan dhahno. Waa sababta uu markaasi u yahay shaqsiga ugu subscriberska badan guud ahaanba dadka af Soomaaliga ku hadla ee YouTube-ka wax kusoo gudbiya.
Ninkii Asad ahna Xamar uu tegey, welcome ku leenahay. Dadka qabiilada caaya, ninkaas sida loo soo dhaweeyey, heybadda loo soo dhaweeyey, ogaada niman yahow. Idinkana hal qof idiin wejigiina dadkaa idinka qarsanaya wejiga, taas tusaalaha idiin noqoto.
Caanyaasha kale ee dhiiqaysta, ogaada, dalkiina haddaa ku laabataan in la idin soo dhaweeya iska dhaafay, sankaa la idinka qabsanaa. My brother Asad Xaajiyo, hore u socaan ku leeyahay. Ciyaal Xamar cimaamadiina ani ma haysan karo, waa tuuray. Asad, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaweynta aa soo dhaweyseen waa uu u qalmay, intaas ka badanna waa uu u qalmaa. My brother, noolow, magaaladaadii aad joogtaa, raaxayso, magaaladan waa magaaladaadii. Okay, Soomaaliya Asad wuxuu ka tegay asagoon saas loo oqoon, haddana wuxuu soo noqday asagoo ah Soomaali ninka ugu caansan. Nolow, my brother.
Waxaa la sheegay Asad Xaajiyow 13 sano ka hor in magaalada Muqdisho laga dhoofiyey asagoo dhaawac ah. Dabcan qisadiisa iyo dhibaatada ku dhacday iyo sababta wheelchairka uu ugu fadhiyo asaga ayaa mar hore ka sheekeeyey. Dhaawacaas uu hadda markaasi lixdii lixaad u waayey markii uu soo gaarayay ayaa markaasi laga waday magaalada Muqdisho oo markaasi laga dhoofiyey asagoo dalka dibadiisa caafimaad ahaan loogu waday. 13 sano kadib maanta ayuu kusoo laabtay. Run ahaantii markuu imaadayna Asad Xaajiyow waxaa la sheegay in ilmada ama ilinta uu ceshan waayo, maadaama wadankiisa muddo aad iyo aad u badan uu ka maqnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله إن intaana dad kusoo daayaan ma ahayn. Asad wuu imaadan, laakiin wallaahi beena umaleysaa ciqaab adduuni geliya. Fiiri, fiiri daya aan leeyahay dardarina dheh, waa kaas ku jeedaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay waraysiiya wiilo.
Anaga baabuurka ii gabi lahane saacada meeshaan ma joogay.
Inaa lillahi.
Ugu dambeyn Asad airportka waa kasoo degay.
Magaalada Muqdisho joogaa Asad Xaajiyo.
Alla, ciyaal Xamar, sharaftu waa dhowrteen.
Maasha Allah.
Waa youtuberkii ugu horreeyey oo soo dhaweyn noocan loo sameeyey. Maaha siyaasi, waa youtuber.
Waa shaqsiga keliya Soomaali jecel yihiin la dhihi karaani.
Asad, dhulka lagaama lahan.
Magaalada lagaama lahan, dhulka dhulkaagii waaye. Shalay maadaama adoo xanuunsaneed baxday, aada uga xunaa, laakiin maanta adigoo caafimaad qabo, maasha Allah, faraxsan, lagula faraxsan yahay, kusoo dhawo dad ku jecel iyo dhulkaagi.
Wallaahi been ma horta, ciyaal Xamar waa idin wadanaa. Haddaan Xamar ku dhalanay, wallahi dhulaa ku dhalanay. Been ma idiin sheegaya.
Bilaa cuqdad.
Bilaa cuqdad.
Wallahi bilaa, maasha Allah, dadka social media gacanta ku haya ciyaal Xamar waaye.
Ah.
Ciyaal Xamar.
Asad 2 iyo 1 haddaa usoo koobo, Asad waxaan leeyahay: Asadow saaxib, dhulku waa dhulkaagii, dadku waa dadkaagii, duriyaduna waa duriyadaadii, shay walibaba waa isku leedahay saaxib. Laa taqaaf, dhulku waa dhulkaagii. Ciyaal Xamar meel ay joogaan is not easy. Runtaa idiin sheegaa, ammaanna maahan. Ha isdhihinina labadan Xamar ee ku dhasheeno saasay u ammaanayaan.
May.
Wallahi xaqiiqiyan waa inkastoo Asad Xaajiyow oo youtuberada ugu waaweyn oo ku jiro, dhul walboo Soomaali ka mid a hadduu aado sidaan waa loo soo dhaweyn lahay.
Waa laga jecel yahay.
Laakiin maadaamuu Xamartii ka bilaabay ee sidaan ay noqotay, biri hadduu Garooba tagay, hadduu Hargeysa tago, waxaan u malaynaya inay same noqon doonto.
Meel kastoo shida kartaa.
Laakiin ciyaal Xamar kaalinta koowaad ay ku jiraan mar weliba, laandheeryaal.
Waxaa la sheegay in intuu meeshaas uu joogo wax in markaas ay maalgelinayaan ama sponsor gareynayaanba dad ganacsato ah iyo shirkado waaweyn oo caalami ah iyo weliba siyaasiyiin iyo madax ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay kafaalo qaadeen inta meesha uu joogo amnigiisa iyo wax walba uu u baahan yahay meesha uu joogi lahaa iyo qarashaadka ku bixi lahaabo. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa youtuberka ugu horreeyey ee markaasi shirkado, ganacsato, madax iyo siyaasiyiin iyo guud ahaanba shacabka ay dusha saartaan oo ay dhahaan inta magaalada aad joogtid wax allaala wixii kugu baxo waxaa waaye waa la qabaa. Marka taas waxay ku caddeynaysaa in markaasi ninkan run ahaantii dadka ay aada iyo aada u jecel yihiin, in quluubta dadka uu markaasi hantiyey.
Reer Xaajow, sidaa ogtihiin, Malaysia waxay ku yihiin very powerful. Marka awooddan dhinacan oo youtuberada, social media qaybta youtuberada, aad iyo aad awood ugu leeyihiin. Macnaha walaalahooda, afarta walaalaha, iyo taageero aad u badan ay yeesheen. Macnaha waxa waaye Asad ninka ugu yar waaye, reerka asaa ugu yar. Waa waxa waaye one of the, waxa waaye uma maleynaye nin lamid ah Soomaali, waxa waaye 20-ka sano soo socota inuu soo bixi doono, laakiin role model wuxuu u noqonaa dhalinyarada u noqonaa. Wallahi billahi taala, nin waxa waaye, fiiri, camera ma ahan iyo nin youtuber ma ahan. Ninkan waxa waaye macnaha maskaxaa saaran. Waxa waaye waa wuxuu yaqaanaa habka barnaamijyada loo sameeyo, macnaha barnaamijyada oo dadka dhalinyarada aad u xiiseynayaan, oo aan qabyaalada ku jirin, oo mataqaanaa isnaceebka ku jirin, xaasadnimada ku jirin, mataqaanaa ficilka aan ku jirin, xumaanta aan ku jirin, mataqaanaa personal attack, macnaha waxa waaye aan ku jirin. Horta macnaha uu asaga u sameeyaa, waana waxa waaye waa producer, waa asaga producer camal waaye.
Ma u maleynayo youtuber shacbiyadda uu leeyahay ninkan leh in uu baraha bulshada ku jiro.